Waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar muuqaal, insha Allah. Waxaan rabaa haddaa horta hore iila joogto, la joogitaankaada waa kaaga mahad celinaya iyo waqtigaada qaaliga ah, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa laba kelmad inaan ka dhaho gabar labadan maalmood la waday ee baasha maxaa la dhahay Ingiriiska inay ku nooshaha aan jeclahay, ee ilmo special need ah haysata, ee haddana wixii Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddii uu Ilaahay u idmaday dayacday, ee wixii ay haysay nin fanaan ah afka u gelisay, kabacdina ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataahe ee social mediaha isi soo dhigtay, wayna ku karaamo seegtay. Maxaan rabaa marka, naagaha noocaasoo kale ah yaan la siinin excuse, yaa loo samaynin. Way ku fashilmeen, way ku baash maxaa la dhahayay banjareen. Waxaa la rabaa waxay tahay in runta loo sheego ee la yiraa: "Abbaayo, waad fashilantayee meel naga fariiso." Midda ugu badanna, munaafaqnimada ugu badan waxay naga haysataa naagaha. Ayagaa ugu dhibka badan, ayadaa wax cunayso, ayadaana cabaadayso. Waxaan ku dhahay, hadhowtina waxaa lagu leeyahay: "Ani weligay Allehe ma arkin naag naag ku dheggan ee naag naag meeg u qaadanayso." Haddii naag hadday qaldanto, ama social media ha imaato ama yee imaanine, la dhihi lahaa: "Naayaa, waa qaldan tahay, waxaa wadidna waa qalad ee ka istaag," kuma dhiirateen. Laakiin waxaa la leeyahay: "Gabaraa taha fiican, keep going, qofkaa sarraysa ma leh." Waxaa lagu leeyahay: "Ninka xunka ah hadduu isfahmi weysaan buri, naayaa keligeed nool, keligeed talisaa lagu yiraa, kunkaroona lagu yiraa, kaafisaa lagu yiraa, naayaa xidigahaasaad maraysaa, caadaasaa maraysaa, cid kusoo gaari kartana male." Taas marka beenay isku sheegeen, been cad waay waxaa isku sheegteen. Laakiin haddii la dhihi lahaa: "Naayaa, hal farfool ma dhaqdo, naayaa, ma fiicno waxaas camal ee baash maxaa la ilmaha aabood ku haay, lacal haddaa kala tagteen xataa xiriirkii kale tiyuusa go'in, naa mas'uuliyadda mas'uuliyad kaleetaa ku dul fuulaysee, ogaaw, maskaxda deji, shaydaanka iska naar, coodi bilayso, naayaa saas ha samaynin, naayaa ka digtoonaaw, naayaa anaa hadda kahor saas ku fashilmay, naayaa anaa hadda kahor dhibaataas igu dhacday, naayaa ha samaynin," xaasidad waay ma dhehayso. Waxay leedahay: "Naayaa soco, naayaa ha u hitinin, naayaa kunkaroon kaafisooyaa lagu yiraa, naayaa xidigahaasaa saraa maraysaa, yaa kula hadli kara inay libaxsan ka taabtaatee." Marka runta iskuma sheegaan naagaha, waana munaafiqiinta ugu waaweyn, insha Allah. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabteeda qaaliga, marka annagaa munaafiqnimada naagaha qaar way iskugu garbeeyaan. Marka waxaan leeyahay, munaafiqnimada iska dhaafa. Walaalkaa hadduu gardaraya ama walaashaa gardaranta, waxaa la yidhi: "Naayaa, anaa ku gubta dabkaas, naayaa ha gelinaa," la yidhaahdaa. Laakiin inaad tira: "Naayaa maya, naayaa laandheeraataa, dhexda xiro, naayaa hore u soco, naayaa san," waa been. Ee waxay rabtaa mudul gubtay mudul dhisan kama naxa, ma maqli jirteen? Inay waxay rabtaa meesha ay ayada joogta ay ku geyso iyo ka daran, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaah subxaana watacaala mas-uuliyadoo idiin dhiibay. Ilmaha aabbahood haddaa ugu dulqaada weysay ee calafna oo dhammaaday aa kala tagtaan, mas-uuliyad labaadaa ku saaran. Ilmahaas nin islaameedna ha dhex keenin. Xoolo ilmahaas ay leeyihiin haddana baahiyaha gaarkaas sii qaba, inaad nin haddana fanaan ah haddana nin islaameed aa siiso, qaladay kugu tahay, mas-uuliyad daray kugu tahay. Waxaan ku leeyahay 99% gabadhaas way qaldan tahay. Qaladkeedana ha loo sheego, hana loo caddeeyo. Hadda waxaa la yidhi qofta bini'aadanka ah runta inaa u sheegto wax ka fiican ma lahan. Annaga waxaan naqaanaa naagaha qaar waxay yaqaanaa munaafiqnimo. Waxaa lagu leeyahay gabar waa gabar kaleeto meeg u qaadanaysa. Maxaa waay waa loo qaadanaa? Waxaa loogu qaadanaa waxay tahay mid kaleeto ayada ka dambaysa saysan u qaldamin. Laakiin haddii la yidhahdo: "Aa, wixii kusoo mara ka meyro, annagaa ku garab taagan, annaga xaliimooyinna lagama maro, annagaa samadan soo taabana," waa been. Qawda maqashii waxnaha u qaban haddaa maqli jirta waaye. Ee waxaan leeyahay, nolosha waa ku fashilmatay, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Ilmihii yaryaraaya xanuunsanaay gaalka Ilaahay wuxuu uga soo qaaday inaa maanta nin aa siiso waa ayaan daro, waa aqli xumo, waa mustaqbal la'aan, waa nolosheed ku fashilantay. Waxaan leeyahay, calaa ii taxaal waa qaldan tahay 99%. Ilmahaas xuquuqdii iyo xaqii aa ka gashayna Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiiso.
Ilaahay subxaana watacaala bari, xaqaana kaa hadalsiiyey saa ilmahaas xoolahoodiyaa nin siisay. Waxaan ku leeyahay intaasaaba da'daasaa la eg tahay, da' kuguma yara, intaasaaba la egtahay. Maxaa nin hadda iyo kabacdi kuu geeya haddana cunugan kuu qalminoo yar ah? Waxaa idin leeyahay muuqaalkan inaan ku dheeraada ma rabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annagoo nabad siisa. Nabadgelyo, bye bye.